Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan arkay talobixin aad siinayso dhallinyarta, ragga xaaslayaasha iyo talobixin dhinaca qoyska iyo caafimaadkaba ku saabsan. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan kula wadaago dhibaato baryahan bay haysatay oo ah, buu yidhi, in haweenayda iyo xaaska aan qabo ay tahay, buu yidhi, haweenay qurbaha igaga maqan, masruufka reerkana iyadu ay ii soo dirto, carruurtiina qurbaha ay iga joogaan. Marka haweenaydaa dhibaatooyin baa igaga yimaada, buu yidhi, laakiin laba dhibaataa ugu weyn: inay igu hanqajiso inay lacagta iga jarayso, lacagta ii soo dirto inay iga jarayso, iyo sidoo kale inay iga ilaaliso in markaa qof dumara oo kale aan guursado. Labadaasiba markaa aniga waxay igu yihiin, buu yidhi, laba aad ii dhaawacay. Iyadii naagnimo kuma haysta, buu yidhi, way iga maqatoo naag kale waa u baahanahay. Arrinta dhaqaalahana xilligan la joogo inay ii soo dirto waan u baahanahay se, laakiin waxaan doonayaa, buu yidhi, labadaaba inaan ka takhalluso oo lacagta iyo qarashkeedana aan u daayo, go'aanka inaan xaas kala guursadana aan sameeyo. Se laakiin dhibaatada igaga imanaysa ayaa waxay tahay, buu yidhi, dhibaato markii aan analyse gareeyey culays aada u badan igu keenaysa. Ee maxaad igula talin lahayd, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Horta marka koowaad, intaynaan taladiisa u iman, waxaa jirta haweenka marka la eegayo, waxaa la yidhaahdaa haweenku waxay ka emotion badan yihiin ragga, ama haweenku waxa ay ka jilicsan yihiin ragga. Se laakiin khubarada caafimaadku marka ay arrintaa eegayaan, waxa ay yidhaahdaan haweenayda marka ay dhibaata gaadho, waynu aragnay, way oydaa, way qaylisaa, way baroorataa. Waxay markaa leeyihiin emotionka, xagga emotionka, qayladan iyo oohintan iyo baroortan haweenku ay samaynayaan ma aha mid ay maskax ahaan ragga uga jilicsan yihiin, ee waa mid ay physical ahaan ragga uga jilicsan yihiin. Yacnihii physically bay u yihiin fragile iyo very weak. Tusaale ahaan, haddii nin iyo naagi imika ay islaayaan oo ninkaas iyo naagta ay islaayaan, yacnii gacanta ay iskula tagaan oo aanay wax kale qaadan, sida caadigaa marka la eegayo biologically, caafimaadku markuu eegayo jidhka ninka ayaa ka muscles iyo xoog badan ka haweenayda, kadibna markaa haweenaydii ninkuu ka xoog badanaya. Marka halkaas weaknesskoodu halkaas weeyaan bay leeyihiin. Yacnii jidh ahaan, physical ahaan ayay ninka haweenaydu uga daciifsan tahay, laakiin mental ahaan ugama daciifsana, maskax ahaan. Marka arrinta waxaa keenaya, bay leeyihiin, ninka laftiisii. Haddii iminka laba nin ay islaayaan oo ninka mid laga xoog bato, kan laga xoog batay qudhiis wuu iska ooyayaa, ama haddii nin la ciilo oo awood lagu ciilo, wuu ooyayaa, bay leeyihiin. Marka oohinta iyo arrintaasi waa xagga physicalkay ka imanaysaa ee xagga mentaliga kama imanaysa, bay tilmaamayaan. Marka arrintaas waxay markaa yidhahdaan haweenku maadaama oo physically ay daciif u yihiin, waxay awood ku heli kartaa laba shay: inay power hesho iyo in pocket moneygeedu bato. Markaa ninka haweenaydu marka ay labadaa isla hesho, sambaadkii uu ninku marka uu dhaqaale fiican haysto uu haweenayda ku siinayay iyada way ku yaraataa, maadaama oo ay dareensan tahay inay physically ninka uga jilicsan tahay weli. Yacnihii naxariista iminka ninku marka uu dhaqaale helo, haweenka dhaqaalahaas inay lacagtaas uu helay inay haweenay unu hadhaa laga yaabaa marka dambe. Laakiin iyaga waxay tilmaamayaan inay haweenaydu ay ku gumaysan karto oo ay awood ugu isticmaali karto. Sidoo kale haddii xil ay heshana, waxay sheegayaan qoladan caafimaadku, dadka waxaan qoray waa dad gaala ah, xataa kuma base garaynayaan arrimo diimeed. Waxay leeyihiin haweenaydu haddii ay hesho xil, xilkaas inuu ninku marka uu xilka helo uu dadka ku gumaysto, iyo haweenaydu xilka markay hesho inay dadka ku gumaysato, waxa badan bay leeyihiin In haweenaydu xilka markay hesho dadka ay gumaysato. Sababtana waxay leeyihiin still haweenaydu waxa ay dareemaysaa physical weakness, muuqa yacni jidh ahaan inay daciif u tahay. Marka awoodda ay heshay ayay doonaysaa inay arrintan ay ku qariso. Arrintaa sharaxaadda caafimaadka iyo bahda khubarada ahee sidaa u aananaysgaraynaya markaynu ka nimaadno, waxaan kugula talin lahaa laba arrimood inaad samayso. Arrinta koowaad, horta waa doqonnimo weyn adigoo nin weyna inay xaaskaagu soo biiliso, inay kuu gumaysato. Xaq baabay u leedahayba. Adigu nin baa tahay, waa ceeb. Ama qurbe ha joogta ama meeshay doonta ha joogta, haddii aad bad qabto, lixdaadii lixaad ku dhammaystiran yihiin, inaad caafimaad qabto, inaad shaqaysato. Hadda haddii lixdaadii lixaad aanad lahayn oo caguhu ay ku go-an yihiinna, gacanta iyo maskaxda aad ka shaqayso. Taasi waa taas. Ta labaad ee kale, guurka haweenayda xaq baad ugu leedahay inaad guursato haddii markaas aanay jirin xaalado kale oo kugu qasbaya inaanad guursan. Se laakiin intaanad horto aanad guursan, waa inaad mas-uuliyadda labada reer aad buuxin kartaa oo iyadana xaqeeda aad dhammaystiri kartaa dhaqaale ahaan iyo markaa nolol ahaan intaba. Oo xataa iyada dhaqaalaheeda inaad ku xisaabtanta maaha. Qurbaha iyagoo joogta inaad adigu biilisa weeye. Meeshay joogtaba waxay ka shaqaysato reerkooday u diraysaaye, adigu intaad shaqayso waa ina bartaa ugu dirtaa. Markaasaa inaad samayso isku day. Intaasaan kugu soo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.